Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aynu ku soo qaadan doono magacyada ra'iisul wasaareyaashii Soomaaliya intii u dhexeysay sanadkii 1956dii ilaa laga soo gaarayay sanadkii 2022kii. Qofkii ugu horreeyey ee xilligii gumaystaha Soomaaliya ra'iisul wasaare ka noqda wuxuu ahaa ra'iisul wasaare Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Wuxuu xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya qabtay intii u dhexeysay sanadkii 1956dii ilaa laga soo gaarayay sanadkii 1960kii. Xukuumaddii ra'iisul wasaare Cabdulaahi Ciise waxay ahayd xukuumaddii xilgaarsiinta 10kii sano ee maxmiyadda oo ay korjoogteynayeen dalalka kale ah Masar, Filibiin iyo Colombiya, iyadoo dowladnimada Soomaaliyana iyadoo 10kaa sanana la sheegay aba gumaystuhu ay sheegeen iyo Qaramada Midoobey in Soomaaliya loo diyaariyo inay la qabsato nidaamka dowladnimo iyadoo lagu korjoogteynayay. Waxaa jirtay dowlad daakhili ah oo ka jirtay koonfurta Soomaaliya, walow gobolada waqooyi aysan ka jirin dowlad maxmiyad ah. Isagoo xilka hayay ra'iisul wasaare Cabdulaahi Ciise xorriyaddii Soomaaliya ilaa laga soo gaarayay midowgii labadii gobol ee koonfur iyo waqooyi sanadkii 1960kii. Markii Soomaalidii koonfur iyo waqooyi ay xorriyadda qaateen oo ay midoobeen, waxaa ra'iisul wasaare loo magacaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagoo xilka hayay muddo 11 maalin ah. Balse markii ay fadhiisteen siyaasiyiintii Soomaalida, waxaa laysla gartay in xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabo ra'iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isagoo xilka hayay intii u dhexaysay sanadkii 1960kii ilaa laga soo gaarayay sanadkii 1966dii. Waxaa ku xigay oo xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen sanadkii 1967dii, isagoo xilka hayay muddo bil ah. Bil kadib, sanadkii 1967dii, waxaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagoo xilka hayay ilaa laga soo gaarayay sanadkii 1969kii, waana xilligii uu dalka ka dhacay afgembigii militari ee ciidamadu ay talada dalka xoogga kula wareegeen. Dowladdii kacaanka ayaa magacaabday ra'iisul wasaare magacuyaal ah, waxaana sanadkii 1971dii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabay Ismaaciil Cali Abokor, isagoo xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hayay ilaa laga soo gaarayay sanadkii 1982dii, kadib markii khilaaf ba'an uu hareeyey isaga iyo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, kadibna xabsiga loo taxaabay. Waana ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee nidaamka dowladnimo ee Soomaalida. Ra'iisul wasaaraha lixaad waxaa ku xigay Maxamed Cali Samatar oo xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabay sanadkii 1982dii ilaa laga soo gaarayay sanadkii 1987dii. Cali Samatar ayaa xilal kala duwan isku hayay, taasoo caadi ka dhex ahayd dowladdii kacaanka ee xilligaa jirtay in hal mas'uul uu xilal kala duwan hayo. Wixii ka dambeeyey sanadkii 1982dii, Soomaaliya waxaa ka bilowday mucaarad hubaysan, waxaana Soomaaliya laga soo weerarayay dhanka xuduudaha Itoobiya, waxaana dalka Itoobiya ka soo dagaalgelayay jabhadihii SSDF, SNM iyo jabhaddii saddexaad ee gadaal uga soo biirta duulaanka ee USC. Waxaana bilaabatay hoos u dhaca nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya, iyadoo waddankuna uu khalkhal galay, dhanka dhaqaalahana uu hoos u dhacay. Iyadoo ay Soomaaliya cagta saartay waddadii burburka, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay Maxamed Xawaadle Madar sanadkii 1990kii, waana xilligii ay sii dhacaysay dowladdii kacaanka Soomaaliyeed oo dalka maamuleysay muddo 21 sano ah. Maxamed Xawaadle Madar ayaa xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hayay muddo 5 bil ah ilaa laga soo gaarayay sanadkii 1991dii oo ay burburtay dowladdii kacaanka Soomaaliyeed, waxaana magaalooyinka dalka guud ahaan gacanta ku dhigay jabhadihii hubaysnaa ee kasoo horjeeday dowladdii kacaanka Soomaaliyeed, sidoo kalena xukunka ka tuuray dowladdii kacaanka. Sanadkii 1991dii waxaa madaxweyne kumeel gaar ah loo magacaabay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Maalmo kadib wuxuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay siyaasi weyn oo ku dhex jiray siyaasadda muddo dheer, waana ra'iisul wasaare Cumar Carte Qaalib, isagoo magacaabay sanadkii 1991dii, wuxuuna xilka hayay muddo 5 sano ah. Sanadkii 2000 waxaa madaxweyne kumeel gaar ah loo magacaabay amba loo doortay madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan. Muddo bil kadib ah wuxuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay Brofesor Cali Khaliif Galaydh, isagoo xilka hayay Master Galayr ilaa laga soo gaaraya sanadkii 2001dii. Madaxweyne Cabdiqaasim ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay Xasan Abshir Faarax sanadkii 2001dii, isagoo xilka hayay ilaa laga soo gaarayay sanadkii 2003dii. Khilaaf soo kala dhex galay kadib madaxweyne Cabdilqaasim iyo Xasan Abshir, waxaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabay Maxamed Cabdi Yuusuf sanadkii 2003, isagoo xilka hayay ilaa laga soo gaaraya sanadkii 2004. Markii ay dhacday xukuumaddii madaxweyne Cabdiqaasim, Waxaa dalka Kenya lagu soo dhisay dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed sanadkii 2004, waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabay sanadkii 2004-tii Professor Cali Maxamed Geedi, isagoo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hayay ilaa laga soo gaarayay sanadkii 2007-dii. Khilaaf ba'an oo soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Geedi iyo Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa sababay in ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi uu iscasilo, xilkana ka tago. Waxaana sanadkii 2007 ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabay Nuur Xasan Xuseen oo ku magac dheeraa Nuur Cadde, sidoo kalena ahaa jenaraal ciidan. Ra-iisul wasaare Nuur Cadde ayaa xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hayay ilaa laga soo gaarayay sanadkii 2009-kii. Kadib markii ay dhacday xukuumaddii Nuur Cadde sanadkii 2009-kii, waxaa madaxweynaha Soomaaliya loo doortay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Maalmo kadib doorashadii Madaxweyne Shariif, wuxuu sanadkii 2009-kii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isagoo xilka hayay ilaa laga soo gaarayay sanadkii 2010. Kadib markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaare Sharmaake, waxaa sanadkii 2010 ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo xilka hayay muddo 7 bil ah. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka mid ahaa ra-iisul wasaareyaashii ugu muddada gaabnaa ee xukunka hayay. Ninka ku xiga Farmaajo waa Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabay sanadkii 2011-kii, isagoo xilka hayay ilaa laga soo gaarayay doorashadii 2012-kii ee madaxweynaha loogu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2012-kii, wuxuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Ra-iisul wasaare Saacid ayaana xilka hayay ilaa laga soo gaarayay sanadkii 2013-kii. Khilaafkii Saacid iyo Madaxweyne Xasan kadib, wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay Cabdiweli Sheekh Axmed sanadkii 2013-kii, isagoo xilka hayay ilaa laga soo gaarayay sanadkii 2014-kii. Madaxweyne Xasan ayaa mar kale xilka ka qaaday ra-iisul wasaare Cabdiweli, wuxuuna sanadkii 2014-kii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay mar kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waana markii labaad ee uu dalka ra-iisul wasaare ka noqdo, isagoo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hayay ilaa laga soo gaarayay sanadkii 2017-kii. Kadib markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadkii 2017-kii, wuxuu bila kadib ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, isagoo xilka hayay Master Khayre ilaa laga soo gaarayay sanadkii 2020-kii. Mooshin socday muddo 7 daqiiqo ah oo ay baarlamaanka xilligaa ay kalsoonida ugala laabteen ra-iisul wasaare Khayre. Madaxweyne Farmaajo oo soo magacaabay ra-iisul wasaare kale sanadkii 2020-kii, waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabay Maxamed Xuseen Rooble, isagoo xilka hayay ilaa laga soo gaarayay sanadkii 2022-kii, oo doorashadii dhacday oo xilka madaxweynaha Soomaaliya ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib guushii Madaxweyne Xasan, bilo kadib wuxuu sanadkii 2022-kii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa weli ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xilgaarsiinta, maadaama ay dood ka dhalatay muddada xilhaynta kadib markii dastuurka Soomaaliya wax ka bedel lagu sameeyey, taasoo ay diideen saamileyda siyaasadda, welina ay dood adag ka taagan tahay oo u dhexaysa dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaareyaasha soo maray xukunka Soomaaliya tiradoodu waa 21 ra-iisul wasaare, kuwaas oo la kulmay marxalado kala duwan, sidoo kalena xukunka dalka midba si u maamulay. Waxaa jira ra-iisul wasaareyaal maalmo kooban xilka hayay iyo sidoo kale kuwii ugu muddada dheeraa. Ra-iisul wasaareyaasha ugu muddada dheer xukuumadihii kala dambeeyey ee laga soo bilaabo sanadkii 1956-dii ilaa hadda oo la marayo 2026-ka waxaa ka mid ah laba ra-iisul wasaare, waana Ismaaciil Cali Abokor oo muddo aad u dheer xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hayay ilaa 1971-dii ilaa 1982-dii. Ninka soo labeeyana waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya noqday sanadkii 2022-kii, isagoo xukunka ra-iisul wasaaraha dalkana haya ilaa iminka oo ay taariikhdu tahay 2026-ka. Waana labada ra-iisul wasaare ee ugu muddada dheer ee xilka ra-iisul wasaaraha dalka haya. Dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya laga soo bilaabo 1956-dii mid walbaba waxa uu leeyahay taariikh u gaar ah iyo habmaamul dowladnimo. Xukuumadaha ugu shaqada adag ee ka soo shaqeeya nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya waa xukuumaddii ra-iisul wasaare Ismaaciil Cali Abokor, waxaana lagu tilmaamaa inay tahay xukuumaddii u saldhigtay dowladdii kacaanka iyo dhisitaankii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed xilligii dowladdii kacaanku jirtay. Sidoo kale xukuumadda labaad waa xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, isagoo la yimid dardar cusub iyo nidaam dowladnimo oo cusub, taasoo ay ka markhaati kaceen dhammaan dadka daneeya siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu jaangooyey nidaamka ciidanka, isagoo database u sameeyey ciidan, taasoo habraac dhammaystiran loo sameeyey, sidoo kalena leh jadwal ciidan oo dhammaystiran, iyadoo dadka ka mid noqonaya ciidankana nidaam adag la marsiiyo iyo isla xisaabtanka ciidamada si loo ilaaliyo dishibiliinka iyo kala amarqaadashada ciidamada, sidoo kalena loo ilaaliyo gunnada iyo mushaaraadka ciidanka, taasoo sahashay in askari kasta oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed amba ciidamada qalabka sida ay mushaarkooda ugu dhacaan si dhammaystiran oo aan musuqmaasuq lahayn, taasoo lagu xasuusto xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Ra'iisul wasaareyaashii Soomaaliya waxay la soo kulmeen marxalado kala duwan, iyadoo marxaladii ugu adkeedna uu lasoo kulmay Ra'iisul Wasaare Cumar Carte Qaalib oo la magacaabay xilli dagaalo ba'an ka socdeen Soomaaliya, waana sanadkii 1991-kii. Barnaamijkeenii maanta aynu ku soo qaadanay magacyada ra'iisul wasaareyaashii soo maray Soomaaliya oo tiradoodu gaarayso 21 wasiir, 21 ra'iisul wasaare. Intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan ka mid ahayna, nagu soo biir, subscribe-na soo dheh. Waxaa nooga dhiman wax aad u kooban, 10,000 oo subscribe inaad nagu tuurtaan ayaan rajaynaynaa, oo aad ka mid noqotaan dadka ku xiran channelkeenna oo aan ugu soo gudbino barnaamijyada taariikheed ee xiisaha leh oo ay dadka Soomaaliyeed aan isleenahay waxbay ka faa'iidi karaan. Dadka ku xiran channelkeena aad baan ugu mahad celinayaa, waxay kor u dhaafeen 7000 oo qof. Aad baad u sharfan tihiin sida aad noola socotaan oo aad tixgelisaan waxqabadkeenna, innagoo mar walba ka eegna xogta aan soo gudbinayno inay tahay xog dhammaystiran oo laga ilaaliyay turxaan iyo warar kutirikuteen ah, innagoo ku dadaalna runta iyo xaqiiqada inaynu ka warranno. Barnaamijkeenii maantana intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa. Cabdinaasir Ciire, Wehliye 24, Nabaadiino.